Intaa kabacdi, salaan kadibacdi, horta in yar baan soo jeedin lahaa marka aan taa qaadka ka yar imaado, oo dee iyadoo ay wanaagsan tahay munaasibadda in laga wada hadlo oo macni kolba mabda laga hadlayo in laga hadlo, laakiin yar baan ugu soo jeedin lahaa. Mar kasta guddida waxaan maqlaa iyadoo le dheecaan baa la qaadayaa, dibaddaa la geynayaa ayaan maqlaa, ma garanaysaa? Waxaan odhan lahaa taajiriinta Somaliland waa bad, iyadoo si aan uga badbaadno qaadistaa dheecaanka kolba la qaadayo, in taajiriinta magaalada, dee weliba anigu aan kow ka ahay, in lacagta laga qaado oo qalabka la dalbo oo si aynu uga badbaadno kolba dheecaankan la qaadayo. Taasi waa qodob, garanaysa. Waxaan u baahanay oxygen badan. Cudurkan aan ognahay, coronavirus, mar walba kasta wuxuu saameynaya sababada oo wuxuu u baahan yahay hawo badan. Hawada waxaanu kaga badbaadinaa oxygen. Marka iyada laftarkeeda oxygen u baahan in aynu keenno oxygen badan oo dadka loo keeno. Taas waa taa. Haddaba aanu soo daadega munaasabadeennan qaaliga ah ee aynu iskugu nimi. Anigu waxaan ka odhan lahaa reehaan, horta yarayn hadday noqoto waa hadal badantay. Haddii isku urur la israado baabiya, dema meel alla wax dhigabaad dadkii ka joojin karaysaa? Dadku way soo buuxinayaan une. Anu reehaan waxaan odhan lahaa qaadka waa la joojiyo. Taana anigu number one baan ka hay kaga joojinaya qaadka magaalada, waayo waxaa la badbaadinayaa bulshadii. Haddii la israada yareeya, horta waa fayraskii uun, xamad kordhin, waa virus uun. Laakiin haddii la joojiyo, kolle waxaan aaminsan inuu virus badan yaraanayo oo ururkii baaba'ayo oo fadhiisigii baaba'ayo, wax badan baaba'ayaan ayaan ogay anugu. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, mas-uuliyadda qaranka ee kale, dhammaan marti sharafta. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley ajandaha iminkaan isugu nimi waxa weeyaan cudurkan caalamkii afeeyey. Horta waa ku mahadsantay yeedhiddaa noo yeedheen, sababtoo waxaan wax idinka qura idin quseeya maa wax inaga dhexeeya. Qof kasta oo xil qaangaadh ah inuu bartiisa xil isku saaro, ka hortago cudurkaa dagaalkiisa oo ka qayb qaatay waa ku waajib. Qodobadan iminka horta qaadwaluhu waa la xukumaa ilaa lama tashado. Qaadwaluhu waa qoomiyadda aantay iyagu shiraan wax ku soo heshiin karin ayay ka mid yihiin. Waxaa qaadwaluhu wuxuu ku heshiiyey inaan weligiiba heshiin. Iminka haddaa isu kaaya dirtaan oo taa wax soo garta, qoloba iyadoo dhinac dareen kaga jiraabay soo kacaysaa. Waqtiga aynu ku jirnaana waqtigii wada tashiga maaha, waa waqtigii laysbuquurinaya, bandooda laysi saarayey. Waqtigii baryada kuma jirno, nafa aadamaa la bambaaninaya. Guddida waxaan kula talin lahaa tashiyada yaraya, baawarkii dowladnimada ku shaqeeya. Oo waqtigii qof kasta haddii aan rabitaankaagu muxuu yihi, war qof waliba dantiisuu eegayaa, danta qaranka eegi maayo. Taa waxaan kusoo dhaafayaa qodobadan wasiir Maxamed Kaan soo dhigay. Lix qodob buu soo dhigay, kuwaasaan dib ugu noqonaya anugu. Iminka anigu qaybtan iminka qoladan ninkan iga horreeyay waa qaybtii jabiska, hal qof bay hadalka u dhiibteen. Dhammaan qaybta dadeerta afkooda anaa ku hadlaya ama waanay maqan yihiin. Iminka plan B baa ka dhigteen joojinta. Waxaa tahay markay joojin noqoto waanu isaga imanayna. Joojin markay noqoto talada aynu isaga nimaadno waa qaadanayna iyo taa soo jeedisaanba. Maanta taa soo dhigteen, ajandiyaa soo dhigteen wuxuu ahaa: sideebaa loo yarayn karaa dhibaatadiisa? Sideebaa xilligan 6 ilaa 6 u soconayo wax looga bedeli karaa? Sideebaa ka gelika dambe loo ogaan karaa? Sideebaa Wajaale inagiyo gaadhigii siday iyo raacigii ka yimi Obaro ama Jalanqe ka yimi aynan wuxugula kula si aanay inoo soo dhexgelin? Ninka Obarada Oromada ee ka yimaada Jalanqa ka yimaada ama Hawaday ka yimaada si aan inoo soo dhexgelin, sidee baynu Wajaale wax ugu kala qaadan karnaa? Waa fikro saliima. Horta qodobka u horeeya, Wajaale waynu ku kala qaadan karnaa. Gaadiid baa noo soo qaada, gaadiid baanu leenahay haddaanu shirkadaha nahay. Wajaale waanu ku kala qaadan karnaa, raaciguna wuu ka noqonayaa oramkii, gaadhiguna wuu noqon karaa. Waa qorshe dhow, waanu taageeraynaa. Xukuumaddu waxay soo jeedisay qodobka kaa waanu taageersanay, waana fikir saxa. Iminka soo jeedin baa ka dhigteen, haddaa oo amiir ka dhigtaanna waanu qaadanaynaa. Qodobka labaad, xilliga qaadku soconayo. Waxaanu ku jirnaa iminka xaalad adag. Caalamka intii awoodda lahayd jeermiska yar baa waalay. Innaga Ilaahay baa wayna ilaaliyo, muddo ama muddo dheer oo nabadgelya baanu haysanay. Ilaahay haynoogu daree. Jeermis yar baa dee la iska celin kari laaya.
Taa waxaanu xilliga warqaadka gobollada waanu geen karnaa 12-ka haddaanu dadaalno. Saacadda u dambaysa waanu geen karno gobol kasta waa 12-ka habeenkii baanu shaqayn karnaa, sababtoo bulshadu maalintii bay soo baxdaa. Bulshadu maalintii ayay ururkeedu iyo isumaatikeedu soo baxaa oo maqsinada qaadka dhulkaa la isugu yimaadaa. Qaadka haddaanu galabtii soo carraabino, habeennimay wada qabno ilaa Laasacaanood 12-ka habeenimo waanu gaadhsiin karnaa. Taana waa qorshaha idinku haddaa go'aamisaan raaci karno inaad saacaddaa soo saartaan. Ta kale, ma qaba wax qaybaha qaar waxbaanu ka qaban karnaa, qaybna waa wacyigelin. Qaadku markuu aqaladayda ka baxo uu kabadhada ku dhaco, kolay dad badan lama soo ururo, laakiin fadhiyada maqaaxyaha ayaa la isugu yimaada. Waxaa laga yaabaa marka qaad meel lagu iibsanayo saddex qof, afar qof inay soo dul taagaan kabadhkii qaadka, wax ka badan isma taagaan badanaa. Markaanu qaadku qaad habsaamay oo dadku u xaraarooday oo dee la waaye aanu ahayn, qofba mar buu mijinta iibsanaya. Laakiin meelaha lagu ururayo dee wacyigelin ay dowladdu siiso maqaaxyaha, dad kale mas-uuliyiinta lagula xisaabtamo, la dadka laga xidho, dabagal kalo, qaabshaqeed kaloo dowladeed bay u baahantay. Waxaanu se dowladda kula talinayna anagu meelaha goobahan qaadka ku rogno in lagu daro buufimada, qaybaha habeenkiina loo buufiyo, sababtoo waxaa isugu imanaya subaxii ama habeenkii xilli. Iminka 4ta habeennimo haddaanu dadaalno, halkaan maanta 8:30 baan qaadka soo qaybiyey, waan qaybin karaa qaadka berrihii soo guriya 4ta habeennimo iyadoon dadkuba soo toosin. Taasi waa yarayn la yaraynayo dadkii isu imanayay. Markaa goobaha qaadka sida Gaafan oo kale, Faraska oo kale, goobaha waaweyn Fiveka oo kale, meelaha ay kusoo degaan in lagu daro, waa 7 ilaa 10 bay noqonayaan, in lagu daro buufimada oo dowladda hoose oo kale la yidhaha habeenkii maqsinada jaadka kaloriinta ha lagu soo buufiyo. Taasina way ka qayb qaadanaysaa. Kolle talo aan idinku soo kordhinayno weeye, laakiin talooyinka aad soo jeediseen waa talooyin macquula. Baleen waxaa ka dhigteen maanta in la yareeyo. Qayb kastoo soo jeediseen diyaar baan u nahay, waxna waa idinkala qabanaynaa. Hadday gaadho joojina wadatashigeeda diyaar baanu. Wixii danta qarankaa, lafaha iyaga ah, lafaha ummadda ah, dee isku mid baynu karno, waxba kala riixan mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.